Shacabka ku nool degmadani Garadag ayaa saaka oogay salaada Ciid Adxaha. Kumanaan ka mid a shacabka degmadani Garadag oo iskugu soo baxay garoonka lagu tukada salaadaha ciidda ayaa iskugu hambalyeynayay munaasabadda ciidka awgeed. Culimaa u diinta, waayeelka, waxgaradka, maamulka degmadaasi Garadag, aqoon-yahanka, haldoorka degmadaasi ayaa iyaguna halkaasi kala hadlay dadweynaha ku dhaqan degmadaasi Garadag, islamarkaana dhambaallo kala duwan oo hambalyaha u diray ummadda muslimka meel kasta ay ku nool yihiinba, iyagoo si gaaran ugu hambalyeeyay dadweynaha ku dhaqan degmadaasi.
Ciidad badan bay markaa dadka gaalada ay leeyihiin, laakiin dadka muslimiinta laba ciid bay sanadkii leeyihiin, Ciidulfitri iyo Ciidul Adxa. Labadaa ciid waxa loogu talagalay midnimada muslimiintu inay markaa waxa weeye ay muuqato, muslimiintu inay meel ku wada farxaan, inay markaas isu hambaliyeeyaan, inay walaaltinimadooda islaamnimeed markaa ay muujiyaan, inay waxa weeye wixii dhex maray muslimiinta inta kale waxa weeye iska cafiyaan maalinka oo cafi iyo markaa waxa weeye saamaxaad ay ku kala tagaan.
Ummadda islaamka meelay joogtaba waxaan leeyahay kullu caam wa antum bilkhayr. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu sanadka sanadkiisa inuu gaarsiiyo barwaaqo iyo bashbash, nabadgelyo iyo caafimaad. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu inta bugto caafiyo, inta caafimaadka qabtana u siyaadiyo. Kolley wixii duco iyo dardaaran ahaa culimadii iyo maayidkii baa inoo dhameeyey. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu ku weelaayey Ilaahay inaga yeelo. Waxaan xusayaa oo aan munaasabadda Ciidul Adxa awgeed.
Waxaynu leenahay Ilaahay ay naga aqbalo camalka aynu qabanay iyo soonkaynu soo soonnay. Waxaynu leenahay innagana maanta xujayda xajka taagan sanadka dambe kuwiina halkaa taga Ilaahay ay naga yeelo. Waxaynu Ilaahay waxaynu ka baryaynaa cirka mara khayr qaba inuu naga siiyo, mid muskankaala muskan waraabsi inuu Ilaahay naga siiyo, mid inoo soo degdegaanaynu ka.
Ee saaka iyaguna halkan soo ajiibay ee runtii gutay waajibaadkii, iyagana waxaan leenahay aad iyo aad baad mahadsantihin. Mar labaad waxaan u mahadcelinayaa culimmada runtii halkan dardaaranka iyo wacdiga inooga soo jeediyey, waana ugu ducaynayaa. Runtii iyagana waxaan leeyahay saakallah. Intaa marka laga tago, raxmaadkii Eebe baynu Ilaahay ka baryayna. Ilahay waxaanu ka baryaynaa raxmaadkii Eebe inoo shubo. Ilahay waxaanu ka baryaynaa raxmaadkii Eebe inoo shubo. Ilahay waxaanu ka baryaynaa nabadgelyada inoo adkeeyo. Ilahay waxaanu ka baryaynaa nabadgelyada inoo adkeeyo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inta xanuunsanaysa, inta halkan joogta iyo inta ka maqanba in Ilaahay noo caafiyo. Inta halkan laga magac dhabay waxaanu Ilaahay ka baryaynaa Ilaahay caafiyo. Dhammaantood waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay caafiyo. Waxaynu dhammaanteen ka baryaynaa Ilaahay inuu sanadka sanadkiisa inagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa raxmaad khayr qaba. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa raxmaad khayr qaba. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa raxmaad khayr qaba. Aad iyo aad iyo aad baan muslimiinta oo dhan uga hambalyeynaynaa maanta ciidaxdaa awgeed. Runtii waxaan kelmadeyda oranayaa dardaaranka nabadgelyada. Nabadgelyadu runtii ma aha shay adiga ku nool ee adigaa ku nool. Waxaan dhammaanteen shacabka degmada Garadag gaar ahaan aan ugu baaqaya maanta iyadoo si nabada looga ciiday degmada oo dhan, markaan wareysano min tuulo, min magaalada oo runtii aanu joogno, oo si nabadgelyada dhammaanteen looga wada ciiday, inuu nabadgelyada ilaashano.
Garadag waa Madarsere, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garadag.